Weli alaankaa saxafiyiintii way nagu socdaan. Saaka markuu waagu baryey, iyagii baa ka lahay, isla saakaba way ka laheen, shaqadoodiiba hore ka bilaabeen, xildhibaanadii bay weerareen. Maydaan ka hadlayn safarkii madaxweynaha? War nimankan wasaaradda warfaafintu waana sheeka ka qabato, ilaa nimankan dalka ceebaynaya een horena u sheegnay waa nimankii xusbiga Waddani markii horeba dhoweeyaha u ahaa ee u soo qaadi jiray farriimaha, ee dadka u soo caayi jiray, ee soo waraysta jiray, ee weliba ku lacag siin jireen. War nimanka iska qabta dee. Qarankan haddaynaan wada difaacan dhammaanteen oo aynaan qaranka ilaashan oo aynaan innagu iskaraamayn, Somaliland iyadaa qarannimadeeda la soo noqotay, iyadaa diyaar u ah, iyadaa difaacanaysa. Qaranka meel adaga looga soo istaago. Wasiirka diintii awqaaftan isna arkayay, ninkani awalkiisii hore dee backgroundkiisiba xataa lama eegin, magafu haan jira magafe. Wuxuu ku leeyahay dawladdii waa la mijaxaabinaya. Yaa mijaxaabinaya? Dawad og tahay ururkaaga Kaah kuwa ka soo jeedaa mijaxaabinaya dee. Kuwa ururkaaga Kaah ka soo jeeda waa kuwa ugu cayda badan leh. Waar qof xukuumaddii hore ka soo jeeda ama xusbiga Kulmiyo ku abtirsanaya oo qarankaa caaya kuma jiro. Nimanka wariyaasha mikrofoonada sitaa waa labadaa xusboon, waa Kaah iyo Waddani, waana labadii urur ee ku fuulay qarankan cayda ku soo fuulay. War ilma adeerayaal, caydaad ku soo fuusheen, haddana xukuumaddii caydiina hawla tegina. Annaga waa naga talo, qarankaa inaga dhexeeya. Qaranku waa wax inaga dhexeeya. Qaranka anigana laygama baryayo, idinkana laydinka baryana maaha. Difaaca qaranka anigana abaal xaq baa laygu leeyahay, idinkana xaq baa laydinku leeyahay. Ka leexdana waynaynu gacan ku qabanno weeyaan. Ninkan magafaha ahee wasiirka diintii awqaafta laga dhigana, madaxweyne, digreetadaa deg deg u soo saar. Safarkaaga markaad imika ka soo noqoto, dad qarannimada kaala shaqeeya, qaranku wuxuu yahay garanaya, halka loo socdo garanaya, waxa inaga dhexeeya garanaya, waxaynu doonna garanaya. Wadajirkaad iskaga qoratay, wadajiryaa kala maqan dee. Siyaasad bay hadiye fikir lagu kala duwanaaye, doorashaduna way dhammaatay. Qaranka in la difaaca wadajir uma baahno, waa must, waa qasab. Anigu arrintaa aad baan u adkaynaya. Wasiirka warfaafintana waxaa leeyahay, nimankii wariyayaashahaa dhammaantood uu garanaya, warqaddaa shalaysaa wareejinaya, dhammaantood xafiiska ha uga wada yeedho, mikrofoonada la ka wada qaad, jeelkana dee.